Aad baad umahadsantiid daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Habeenkii xalay ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa kulan albaabadu uu u xidhan yahay ayay wada yeesheen. Waxaa laga wada hadlahayay doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilliga la qaban lahaa iyo qofka ka noqon lahaa madaxweynaha maamulkaas. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo hadal qaaday in asaga uu noqdo musharaxa koowaad ee u tartamahaya maamulka Koonfur Galbeed, inuu asaga uu noqdo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaa ka biyadiiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaa ka biyadiiday oo sheegay in hadda xilligan la joogo uunse Xasan Sheekh Maxamuud qofna dooran karin. Sidoo kale golihii wasiirada u soo jabhadeeyey maamulkan waxaa weeye hadda la kala caydhiyey ee Koonfur Galbeed ee asagoo nabad ahaa la kala caydhiyey, golihii wasiirada usoo jabhadeeyey Xasan Eelay uu ka mid ahaa iyo rag kale, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi: hadda waan isku dhicinaa haddii aan dhaho guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dhisan, balse waxaan leeyahay golaha deegaanka doorashooyinkooda markii la qabto wixii ka dambeeya ayaan sheegahayaa qofka u sharaxan halkaas. Aadan Madoobena wuu ka diiday. Horta qoorta ayay iskula jiraan qolooyinkii. Sidoo kale golihii wasiirada ee madaxana furan, Wasiir Xasan Eelay iyo kuwo kaloo fara badan, waxay leeyihiin: Xasanow, ka joog, innaga dhexdeenna hadda aynsan ka curanin, ka joog ayay leeyihiin. Hagaag. Sidoo kale odayaasha beesha Xaryiin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday maalintii shalay ahayd ciidamada Awdiinle ku sugan ee 2000 ee askariya hubkoodii in dowladda loo soo gacangeliyo. Waxayna u sheegeen hadda inaysa ciidamadaas aynse usoo gacan gelin karin maamulkan iyo dowladda toona, because waxay yeeleen meesha maamulka ma jiro, qabiil qabiil baa loo kala fadhiyaa. Haddii ciidamada iyo hubkooda magaalada soo galaana, waxaa dhici karta dagaal qabiil inuu magaalada ka dhaco. Sidaa daraaddeed ciidamadu sifa ayn ayagu dad u dhibaataynin, ayagana aan loo dhibaataynin, bay ku egyihiin deegaanadooda joogaan. Maamulka ayaan ka warsugaynaa maamulku qaabka uu noqo. Haddii maamulka uu dhismo isku hagaaga, annagana maamulka ayaan ka mid nahay, ciidamaduna ka mid yihiin ayay leeyihiin. Hagaag. Xaaladdu marka meel adag ayay maraysaa, meel adag ayay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna jahwareer siyaasadeed ayaa haysta, asaga iyo kooxdii waxa weeye uu soo diray ee maamulkii Koonfur Galbeed burburiyey ayaa hadda dhuunta iskugu jira. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe tu waa noo muhiim annaga dhinaca annaga. Haddii aad doonayso in xogaha annaga aad ku xidhnaato, taabo subscribe-ta, gambaleelkana gacanta ku dhufo si aad u heshaa markaste update-ka aan halkan kasoo gudbino. Hagaag. Habeenkii xalay ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe ayaa yeeshay shir albaabada uu u xidhan yahay. Waxaa laga wada hadlahayay qaabka maamulka Koonfur Galbeed ee labada nin ay burburiyeen, labadooda burburiyeen, ay kusoo duuleen, ee hadda nidaam la'aanta qofkii isku sharixi lahaa. Aadan Madoobe wuxuu soo jeediyey in asaga uu noqdo musharaxa koobaad iyo labaadba la dhiso, la garab istaago, dowladduna ay ku taageerto. Halkaa markuu Aadan Madoobe soo jeediyey, Xasan Sheekh Maxamuud geesta ayuu saa u habtay, xoogo wuu aamusnaaday. Wuxuu dhahay: Sheekh Aadanow, bahasho hadda waa bilow. Innagu markaa aan joognay Muqdisho aan iska dhex fadhinaan, rag baa soo jabhadeeyey reer Koonfur Galbeed oo wasiire ah halkanna qabtay. Innagu meel laynoo aslaaxiyey ayaan imaanay. Ragga ayagaa haddii aan dhahno musharaxiin ma tahdiinoo waxaan wadanaa hal qof iyo Aadan Madoobe, haddee bahasho hadday haddana cirka isku shareeri oo dagaal iyo xabad noqoni oo inkaaru ay ka dhicisaa, ma samayn karne eh. Adugu musharaxnimadaadana iska sheego, wasiiraduna ha sheegtaan. Golaha deegaanka ayaa la dhisahayaa maantada hadda aan ku jirno mise berri. Guddoomiyaha doorashooyinka ayaa imaan doona oo sanduuqyadiisii iyo qalabkiisii wata. Wuxuu halkan ka qaban hayaa doorasho isku sidkan ayuu dhahay, doorashadaas oo ah midda golaha deegaanka iyo waxa weeye midda xildhibaanada Koonfur Galbeed oo qof iyo cod lagu dooran doono, dadkana kaadharka la gaadhsiin doona. 40 berina waan kusoo gebagabayna gebi ahaanba doorashadan iswadata isku sidkan, kadibna madaxweynihii ayaa loo gelahayaa ayuu dhahay.
Taa markay dhacday kadib, tartanka madaxweynayaasha qofkii aan wadano ee GSP ay wadato markaasaan sheeginaa oon banaanka usoo dhiginaa, laakiin hadda kuma dhawaaqi karno, ayuu dhahay. Wax inoo dhisan ma jiro oo xildhibaana oo maamula, wax noo shaqaynaya ma jiro. Waxa weeye hadda xaaladdu way khariban tahay, ayuu leeyahy guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta aan iska qaadaynin Maxamediyo oo aan isla hadlaynin ayaa laba albaab ka kala baxay. Nina xaggaasu ka baxay, nina xaggaasu ka baxay, ayagoon juuq iyo jahtoona isku dhayn, xanaaq nin walbaba dhankiisa. Aadan Madoobena haddii la saro uun dhiig kasoo daadanayn. Waxayna u sheegeen reer Koonfur Galbeed iyo golaha ee wasiirada ee federaal ka tirsana meeshan usoo jabhadeeyey, Xasan Eeley kamid yahay TikTok, ninkan inuu yahay nimaan la isku hadlayn karin, Aadan Madoobe ah, uu yahay nin siyaasadiisu iskaga dib badan, uu yahay waxa weeye nin aan shaqadiisa shaqo fiican aan ahayn, dadkana aan isku wadi karin, lagamama dhigi kara ayay kuleeyihin Aadan Madoobe keliya kala darraba in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe horta halkaas ayay baashi la taagan tahay oo wuu khariban yahay. Xagaag balaan aadno maalintii shalay odayaasha dhaqanka beelaha Xaryiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii. Xasan odayaasha wuxuu ka codsaday ciidamada Awdiinle ku sugan ee beesha ay iska leedahay in waxa weeye dowladda loo soo gacangeliyo, ay imaadaan, dowladdana la shaqeeyaan oo waxa weeye ay imaadaan. Odayaashuna waxay u sheegeen Odayaashuna waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa hadda la taagan yahay in ciidamada magaalada Baydhabo aan la keenayn, waxayna ku sababeeyeen: kow, maamul ma jiro oo maamulka Xasanow adiga ayaa kala caydhiyey, wax kala dambaynaya nidaamana meesha kama jirto, beel kastana ciidankeedii ayay dhinac oola fadhiisatay, ciidankii Koonfur Galbeedna wuu burburo, beelbeel ayuu noqday, nin walbana ciidankiisa meel buu ku uruursaday. Sidaa daraaddeed halkan haddaan keenno dagaal qabiil ayaaba dhicaya, ma keeni karno. Maamulkan ka warsuginaayo, maamulka dhis, madaxweynena u samee, dowladdu markay caga dhigato isku hagaagto oo waxaa weeye nin waxaa weeye maamulka iyo dadka u dhexeeyo shaqaynhayo wanaagsanna uu imaado, markaasaan ciidamadanaga aan keeninaa oo waxaa weeye aan magaalada Baydhabo keeninaa, sifa waxaa weeye ayaguna ay u badbaadaan oon loo dhibaataynin, waxaa weeye dadkana ayagana aynu dhibaataynin. Saasaa lagu dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayey inuu qanciyo odayaasha oo ku qanciyo waxa asaga u rabay in ciidamada la keeno, balse waxay dhaheen: "Madaxweyne, maya, no, ma yeeli karto. Haddii aan keenno ciidamadaas waxbay dilahayaan, ayagana waa la laynhayaa, aanooyin ayaa waxa weye laga yaabaa in lala daba kaco, ma keeni karno. Deegaanka hadda ay ku sugan yihiin waa deegaan ayagu ay ka dhasheen Awdiin leh, beeshaanadana iskale, ayagana iskale, ninna kuma dhibaatayn, ayagana ma dhibaatayn, guryahooday iska joogaan, cambuulada iska karsanayaan, halkaasay iska degan yihiin, meel ooma socdaan, la soco." Hagaag, intaa marka lees dhahay Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii uu ka waayey waxba, wuxuu ku dhahay: "Waayahaye, maamulka iyo doorashada nagala shaqeeya." Waayahay bay ku dhaheen, waan kaala shaqaynaynaa maamulka iyo doorashada iyo nidaamka, waan kaala shaqaynaynaa, laakiin ciidamadaas hadda lama keeni karo, ayay ku dhaheen Xasanow. Xasan marka asagoo qanacsan oo hadalkoodii markuu fiiriyo qiimeeyey la dhacay, ayay odayaashaana waxa weeye shalay soo kala tageen. Aad baad umahadsantii.